Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay ciidamadeeda kala baxdo saldhigga ugu muhiimsan ee ay ku leedahay Bariga Dhexe oo ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Saldhiggan oo la yidhaahdo Al Cudayd Air Base ayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, Maraykanku waxa uu bilaabay in uu ka daadgureeyo qaar ka mida ciidamadiisa. Dowladda Qatar oo ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in ay xaqiiq tahay wararkaasi, iyadoo sheegtay in tallaabadan uu Maraykanku u samaynayo sababo la xidhiidha xaaladaysa sii taraysa ee gobolka uu ku sugan yahay haatan. Dhacdadan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay si adag u garaaci doonaan Iiraan haddii ay disha, buu yidhi, dadka dibadbaxayaasha ah ee dibadbaxayay ee ay xidhxidhay dowladdu. Cabsida laga qabo in Maraykanka iyo xulafadiisa ugu dhow ee gobolka oo ah Israa'iil in ay weeraraan Iiraan ayaa sii korodhay kadib dibadbaxyo halkaasi ka socda oo loo xidhxidhay dad ka badan 18,000 oo qof oo ay xidheen ciidamada nabadgelyada ee Iiraan, iyadoo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan in dibadbaxyada mudaharaadyada ka socda Iiraan lagu dilay in ka badan 2,400 oo qof. Dibadbaxyadani ayaa waxa ay soo bilaabmeen dabayaaqada bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2025, waxaana ujeeddada ugu weyn ee ay dadku u dibadbaxayaan ay ku tilmaameen inay tahay qiimaha nolosha ee waddankaasi oo ah mid aad u xun, islamarkaana lacagtii oo qiimo beeshay. Tusaale ahaan, halka doolar ee lacagta Iiraaniyiinta marka halka doolar lacagta doolarka Maraykanka la barbar dhigo, waxaa lagu tilmaamayaa in lacag 1 milyan oo lacagta riyaalka ee Iiraana lagu sarrifanayo halka dolar ee Maraykanka, taasi oo muujinaysa sida qiimo dhaca xoogga ugu yimi lacagta Iiraan, taasi oo haba yaraatee aan maciishadii iyo nolosha aan waxba ka jarayn, islamarkaasina keentay in dadku ay ka dibadbaxaan nolol xumada halkaasi ka jirta. Maraykanka iyo dalalka kale ee sida aadka Iiraan uga soo horjeeda ayaa waxa ay si dhow u taageereen dibadbaxyadani, iyagoo sheegay in haddii waxba laga qaban waayo ay toos u soo faragelin doonaan, islamarkaana ay weerari doonaan si rejiimkaasi meesha looga saaro. Haddaba, waxyaabaha iyaduna xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in Israa'iil lafteedu ay door weyn ka qaadatay, islamarkaana ay iyada lafteedu digniinaha Maraykanku uu dirayo mid lamida ay dirayso, iyadoo mar walba ku andacoonaysa in ay dadka Iiraaniyiinta wax tarayso. Dhanka kale, waxaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada difaaca Iiraaniyiinta, kuwaasi oo sheegay in ay toos u beegsan doonaan oo bartilmaameedyo sharciya ay noqon doonaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan, Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta badda socda ee dhanka militariga Maraykanku uu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraaniyiinta Araki ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Maraykanka ku soo jiido oo ay ku soo dhex tuurto dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, isagoo Donald Trump ugu baaqay inuu joojiyo dhiigga ka qubanaya dalkiisa, sida uu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliyiinta Gideon Saar oo dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safar ku yimi ayaa Faransiiska waxa uu soo jeediyey in ay cunaqabatayn saaraan xubnaha golaha sare ee kacaanka Iiraan, isagoo sheegay in cunaqabatayntaasina ay ku tilmaamaan inay yihiin argagixiso. Xiisadan isa sii taraysa ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Iiraan, islamarkaasina timi markii Maraykanku uu xubno ka mida ciidamadiisa muhiimkaa kala baxay saldhigga Al Cudayd Airbase ee magaalada Dooxa duleedka ee ku yaala, ayaa ah mid isa sii taraysa, islamarkaana soo dhoweysay rajada ah in Maraykanku uu weeraro ka geysto gudaha waddankaasi Iiraan. Haddaba, waxaa xusid mudan in saldhigga la yidhaahdo Al Cudayd ee Maraykanku ku leeyahay duleedka magaalada Dooxa uu yahay midka ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo bishii Juun dagaal ka dhacay Bariga Dhexe oo u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil Maraykanku uu soo farageliyey, islamarkaana uu duqeeyey xarumihii nukleerka ee Iiraaniyiinta, taasina ay sababtay in Iiraanna ay ka aargoosato Maraykanka. Goobihii ay garaacday markaasi waxaa ka mid ahaa saldhiggani, iyadoo markaasi Maraykanku uu sheegay in taasi ay si rasmi u soo afjartay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Saldhiggan oo hoy u ah in ka badan 10,000 oo ciidamada Maraykanka ah ayaa sidoo kale waxa uu hoy u yahay diyaaradaha ciidan ee dagaalka, nidaamyada isgaadhsiinta iyo kormeerka, xarumaha talisyada Maraykanka, difaaca hawada, kaabayaasha farsamada iyo adeegyada nolol maalmeedka ee ciidamada Maraykanka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanku ku leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanku in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn, iyadoo tanina sii kordhinaysa xiisadda ka taagan Gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina laga cabsida qabo saacadaha iyo maalmaha soo socda in Maraykanku weeraro Iiraan. Wixii warar ka soo kordha mar walba kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Jaw aa loo keenaa, waa la meersaha, wiigaa la heesaa, waa la deeha. Dadkan waay dadku shuka socoto wa. Marka hadda eeg, shukanimadoodan sheegayaa. Intay hadday da waaba waa caddaan. Eeg, marag madoonta waaye inay shuka yihiinaan hadda idiin caddayna. Yuhuuddii oo sidiisaa taagane xaad ka suubihe maahan. Haddaadan shuka eeg ma orodido, hoostaada way ka soo baxayan. Anaa ku tusaye, anaa ku waana kana waa tusa. Waa amar inayna tegi karin dhinacaas, waa amar, waa inay hooshii loo diray waa koonfurta, koonfurta ay saarnaadaan. Sababtoo tahay Yuhuudda koonfurta nafteeda waa inay culays saartaa oo waa tanaa faa'iidadeedu. Waxaa weeye idinka arkay reer Sheekh isagoo cidlaa baa laga goosanayaa. Ya haddii iyada lagu guulaysto, reerkii Awdal oo ogoleen baa xoog lagu goosanayaa iyo Salal. Waa sheekada socota maskaxda ee dambe. Dadkani horey u hadleen, dadkani media ku jiraan, ordo arkay iyagoo koofidooda wata. "We will purify Mecca and Medina." That means shiribku waa dhan yahay, godkeedii kala joogta, dhinaceedii kala joogta. Waa loo baahan yahay dhinacana, waa muhiim waay. Marka waxaan rabnaa Cali Dheere ila dhegeysta qodhi iyo xiradii ninkaas. Ninkaasi oo diin wata miyaa mise nin diinta ku dhuumahayo raba Allahu akbar inuu kursiga Xasan Sheekh ay ka qabsatay? Waa siyaasi mise safka kama soo qayb geliyo? Ya waa siyaasi xitaa lama dhaho, waa gangster dhiig cab ah waaye oo dhiig ummad muslin ah ay ku maqan tahay. Intaa uu wax dilayay, wax gaalaha uu dilay annaga ma arag. Gaal haddii la dilayo, dhashii Jeneraal Ciidi daba ordaysaa dilay iyo gabdhihii lifeka uga hor imaanaya dadka, xabaddaa lagu horgufay, iyadana waa horgufaysa. Ya kuwaasaa gaal dilay, kuwaasaa gaal dhulku jiiday, gaal kuwaasay ahaayeen, kuwaasaa muslimkii saxda ahaa, kuwii diidanaa gaalka. Idinku gaal ma diidani ee gaalaa u adeegaysiin, gaalnimada aad sheegaysiin ayaad u adeegaysiin. Marka waxa waaye, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waa in la iska ilaaliyaa. Waxa waaye been in laysku sheego, waxa waaye Ilaahay aa noo wada jeeda. War diintiyaa been ka sheegaysiin. Ilaahay aabo kitubada aa wadatiin kuugu caddeeyahaya, nin muslin ah dhiiggiisa kuuma bannaan, gaal iyo islaam dhiiggiisa kuuma bannaano. Qof in aad gowracatood iska qalato, adiga maxaa ku xukuntay? Waxa weeyaan, haddii aad nasteexinaysid waa u nasteexin kartaa baa lagu yidhi, oo qofkii culumtaad ku dilaysid aqoon uma lehe, aqoontiisii ma midi ka geliba. Marka ay gangster lahaa dowlad bay raadinayaan. Aan dhegaysano ninkan. Haddii dadka ma dhegaysaneen, waa in la dhegaystaa hadaladiisa. Waxaa ka dhadhaminaysaan wuxuu u dan leeyahay.
Kunt u hem afvoeren graag?
Waa kuwaas kulli Yahuudi oo dhan jaqaqaaqa lagu wadahayaa. Allahu akbar, la gacan galay.
Verdachte Aduwa ging van
Aan iskaashano annagoo dhan, cid kastoo dhalinyarada weliba khaasatan waxaan leeyahay, niman yahow, ninkii dee qoray haysta, tababarra haysta, meesha dagaal ka bilaabo.
Intee meesha?
Meeshu ku arko xabadda ku dhijiyo. Ninka aan haysan tababar iyo qori aan haysanna, walaalihii mujaahidiinta ula diyaara. Annaga tababarna u diyaara.
Noo kaalay.
Noo hubayn annaga u diyaara. Safka inaan isla galaan diyaar u nahay. Waa sidoo gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Dadka ay la fiican tahay maanta yuhuudana aqoonsanaysa, waxaan leenahay diintiina u tura. Maxaa yeele Ilahay baad beeninaysaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu tilmaamay yuhuud inay qirada iyo khanaasiir yihiin, dad ballan leh inaysan ahayn, dad xun inay yihiin baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idinkuna waa fiican yihiin, waan hagaagsan yihiin, waan aqoonsadeen yaad leedahay. Marka waxaa weeye Ilahay baad mucaarad ku tahay, Ilahay baad mucaaradaysaa oo ka soo horjeedaa oo kitaabka Ilahay mucaaradaysaa oo sunnadii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh yaad mucaaradaysaa. Marka waxaa leedahay diintiina u turta. Ninkaan diin lahayd dee marka hore yuhuuda. Waxa weeye waxay maagan tahay waa gumaysiga hadda lagu haye. Waxaan leenahay yuhuud Soomaaliya.
Eeg, meeshii laga rabay waa u soconaa ma dhahayo. Wuxuu yidhi: "Dhallinyaro, meel walba aad joogtaan qorigiina qaata ee niman yahow iska celiya Yuhuudda." Eeg, meeshu kuwa u dirayana hadduu sheegi doonaa. Kuwa kalena wuxuu yidhi ay qoraysa: "Noo kaalaya, annaga noo kaalaya, annagaa idin jihaynayne." But ila maqasheen meeshaas sida kursiga uu ku fadhiya Xasan Sheekh oo kale wa maaha Xasan Sheekh ma rabiyeed, sida kursiga waxa waaye ma waa ilowsan yahay maxaakiimtii adduunkan noocan uu ku shaqaynayo inta dal ku soo ay soo galaan ay disturbance of a government ay ka dhacdo oo lagu kala tago Maraykanka taagan. Midnimadiina waxaa maraka ah idinka arkaya. Marka waa nalagu sim waaye oo waayo dee waxaa la arkayaa niman active ah, niman very active ah, niman well politician ah, ya niman diblomaasinimaday allaylehee position fiican maanta ka ciyaaraya. Dowladdii Soomaaliyeed baa leh siday caadadu ahayd. Adiguna ummad Caraba dalkayga kama duqaynaysid, shacabkaygana kama dhiganaysid saxankii ee adiga lagugu soo weerarayay inaad ku daangeysid. Waa saas ta dhacaysa waaye. Waa waxa aniga aan waan ku seexanooya, waan kusoo kacooyaa hooshan ay wadaan reer Sheekh Isaaq. Wallaahi horta hubkaa soo galo iyaga waxa waaye in oo si degdeg waxay rabaan Dhulbahanti la weeraro si degdega ilaa Ceergacbo oo qorshahooda waaye. Awooday raadin weyaan, awood hub ah oo casriyeysan oo weliba dee loogu soo dhex qariyo mercenary. Yeah, but they are not enough, so waa in mercenary la keenaa. There are waa meesha hadda busyga lagu yahay, laakiin ogaada, very soon waxaa arki doontiin gaadhi iyo gadido iyo cirkii dhulka muu ka soo galay. Badda maaha, badda maaha, waa diyaaradaha waaweyna lagu keenaya. Addis Ababa lagu dejinaa ama garoomada ee ay ku degi karto. Dee waa taqaanay diyaaradihii caadiga ahaa ee qaadayay badamada kaaraha, wax walba diyaar, wax walbuu qaadaya. Waa lagu soo guraya, waxa lagu dejinaya xagga halkaasi kasoo gelbinayaan, Togajaalu kasoo gelaya. Waa kaasa halkaa ciddii waa kusoo gashay. Dagaalkii waa bilaabana barkee iyaga joogi ma karaan. Yamanay rabaan inay hurguf iyo hargaf ka dhigaan halkaasoo dhan ay marka xaa dhacaye waa la wada ogyahay, ku celcelima aniga. Ummadaydii iyo reer abtiyaashay iyo shacabkii Soomaaliyeed aa la hurgufa, guryaha laga dudumina, waa loogu talagalay. Fiiri, ummadda xitaa reerka ma fahmayaan. War waxa ka dhacaya ma ujeedin miya? Falastiiniintii Ilaa muddadaas gurigaa laga xoogay, guri ka bixi, kan ka bixi, siki siki ultim. Waxaa la yidhi nacallaa idinku yaalla meeshaa, dhulka dhiga guryahoo dhan, dhulka la dhigay, dhulka. Marka dhulka la dhiga maxaa ku xiga mataqaana? Hadda dadka iska hadhowna waxaa arkaysaa meeshaasoo nuuraysa, igaa dhisaay, igaa taagay, magaalada iyagaa dhex taagan, kama ridid. Taas waaye tan ee Hargeysa ka dhexaysa, tan Berbere ka dhexaysa. Haheya, aniga aragtida aan arkayo ya xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diida. Xasan Maxamuud ala dhaha, you see now, cunsurnimo diin miyaad war wiilka kan aabihii xaad ka rabtaa isaga hadduu xaaji lagu magacaabay xitaa waa u diidan yahay. Witusa day war ninkan dadka ma dhegaystaan. This guy meeluu bariis ku cunaa, meeluu bariis ku cunaa ummaddii mataqaanaa alleyle uu ku halaagaa ikaadiya.
Berritana waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, una wada noqon doonaa, waa la gumoobi doonaa. Marka intaan la gumoobin waxaan leenahay aska cilmi Soomaaliyahay halka intaas dadka Soomaaliyeedna ayaan u diraya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan ka wada maqalnay inuu leeyahay kuwa aan qoryaha haysan wiilashow nagu soo biira, annaga noo kaalaya. Waa inaan meeshaasi ummadda Soomaaliyeed hadday maskaxdoodu shaqaynayso meel uma socdo waayo. Yuhuudda xaggay joogta waxa waaye meel uma socdo isaga maaha. Marka amar lee lagu baxaa, amarka waa ka imaana korkor ka imaana hooshii inta waay ha isku tegina meeshaas. Ha markee caqligana waa la isticmaala in so many ways. Mataqaana waa dad la hogaamin